Ka hor inta uusan soo gelin xafiiska Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Donald Trump waxa uu qorsheeyey in gebi ahaanba dadka reer Gaza la barakiciyo. Haddaba hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Cumaan, Masar iyo boqorka Jordan oo hadallo liddi ku ah kan Donald Trump soo saaray. Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa waxa ay ka yidhaahdeen fikirka Trump uu la soo shirtegay oo maanta dunida aad u falanqaynayso. Like inoo saar muuqaalkan saaxiib, waxaan kaa codsanayaa si meel dheer uu gaaro muuqaalkan in aad like saarto, adigoon like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aanu ku bilowno, hogaamiyaasha dunida ayaa maanta waxa ay si kulul uga hadleen ugana soo horjeesteen hadalka Donald Trump ee ku aadan barakacinta dadka marinka Gaza, weliba iyada oo halkaasi ay laga dhisi doono guryaal ayna dhulkaas yeelan doonto Israa'iil, xilli uu Maraykanku sheegayo in uu isaga markaa yahay midka ka barakacinaya oo la wareegaya marinka Gaza. Waxaa warkaasi uu noqday kan loogu hadal heynta badan yahay. Horey waxaad u ogeydeen Sacuudiga oo ka hor yimaaday, Turkiga oo isna ka hor yimi, iyo Iiraan iyo Shiinaha, laakiinse hadda hogaamiyaashii kale ee reer galbeedka kuwooda ugu saameynta badan ayaa ka hadlaya kana soo horjeesanaya hadalka Donald Trump ee barakacinta dadka reer Falastiin dhulkooda laga barakicinayo, xilli Maraykanka uu qorsheynayo inuu dejiyo Masar iyo sidoo kale Jordan. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, gabadha lagu magacaabo Baerbock, waxa ay leedahay Gaza sidoo kale ha ka reebin Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem, waxaa iskale dadka reer Falastiin. Cid haba yaraatee taaban karta haba yaraatee ma jirto, waxaanu ku ognahay in ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Saas la ajligeed waxaan ka soo horjeesanaynaa hadalka Donald Trump ee ah in dadkaasi la barakiciyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu isna sheegay in markaa uu ula hadlay ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta, waxaana uu yidhi: waxaan garab taagannahay dadka reer Gaza, sidoo kalena iyo Falastiiniyiinta, dib ayaana loo dhisi doonaa. Waxaa kulanka saacado kadib la sheegay in qorshaha Trump marka uu ku dhaqaaqay uu yahay mid halis ku ah gobolka siyaasaddiisa, waxaana ay xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda isaga oo Facebook page-ka adeegsanaya in dabcan xaaladda bini'aadannimo Gaza ka jirta ay daran tahay, laakiinse ay ku adkaysanayaan in ay jiraan mashaariic dib u dhis iyo in waxyaalihii burburka meesha laga nadiifiyo, gargaarka bini'aadamka gudaha la geliyo, iyada oo Falastiiniyiintu aysan dhulkooda Gaza ka tegi doonin. Waxaana dabcan uu yidhi: waanu ka soo horjeednaa in dhulkooda xoog looga kaxeeyo ama ay ka tagaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo dabcan lagu magacaabo Keir Starmer waxa uu leeyahay Falastiiniyiinta waa in loo oggolaadaa inay ku noqdaan gurigooda marka dib loo dhiso Gaza. Waxaan garab taagnaan doonaa sidoo kale in la helo xalka ah laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin, taasoo meesha ka saaraysa hadalkii Donald Trump Ingiriiska in markaa aanu la qabin oo uu ka soo horjeedo, maadaama ra'iisul wasaarahoodii uu ku hadaaqay in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan hadalka Donald Trump xalay uu warbaahinta la wadaagay. Dhanka Spain, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas isna waxa uu leeyahay booska aanu annagu taagannahay waa mid cad marka ay timaaddo xaaladda Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Gaza waa dhul Falastiin, waxaana uu noqon doonaa abidkii mid markaasi iyagu ay lahaadaan. Haddaba Isbaanishku waxa ay marar hore xaqiijiyeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan barakacinta, gumaysiga, dhibaateynta shicibka reer Falastiin lagu hayo. Hadalka Donald Trumpna waxa ay ku tilmaameen mid aan socon doonin, fikirkooda iyo bosishinka ay taagan yihiinna ay tahay Falastiiniyiinta in Gaza iyagu ay leeyihiin, dhulkoodana ay difaacanayaan, annaguna aan garab ku siin doono. Waxaa kaloo jirta in uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, xoog in lagu barakiciyo dadka deggan Gaza waxa ay tahay weerar lagu soo qaaday waxyaalaha iyagu dhaxalko ay u leeyihiin oo dhulku ka mid yahay, Falastiiniyiintuna ay dabcan barakicintooda keeni doonto gobolka Bariga Dhexe in gebi ahaanba u holco. Hadalka Faransiiska ayaana u muuqda in Donald Trump uu warka uu sheegay keeni karo dhibaato ka weyn tii markii hore haysatay dadka reer Falastiin, welibana gobolka uu waqti xaadirkan Bariga Dhexe isku beldeli karo Mid gebi ahaanba xaaladiisu ay faraha ka baxdo. Boqorka Boqor Cabdulaahiga Jordan oo dalkiisa Trump marar badan uu soo hadal qaaday inuu noqonayo kan qaxootiga reer Falastiin markaa magangelyada siinaya, waa uu soo hadlay qudhiisa. Boqor Cabdulaahigii labaad waxa uu si adag uga soo horjeestay iskudayga dhulka lagu qabsanayo, sidoo kalena xoogga looga barakicinayo Falastiiniyiinta. Waxa uu war-saxaafadeedkiisa imaanayaa kadib Trump markii uu soo jeediyey in dib meel kale loo dejiyo dadka reer Falastiin, Khazana ay dabcan noqoto goob adduunka oo idil markaa maamulayo, khaasatan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana arrinta hadalka Trump keentay adduunkao dhan inay ka xanaaqaan in markaa dib u dejinta reer Yahuud ay weli markaa sii socoto oonan istaagin, ayuu yidhi Boqor Cabdulaahigii labaad. Waxa ay tahay qorshe annagu aan ka soo horjeedno oo dabcan xaquuqda dadka reer Falastiin lagu khatargelinayo, sida ay markaa boqortooyada ku sheegtay Twitterka akoonka ay ku leeyihiin oo ay soo dhigeen xogta. Haddaba kuwaas waxay ahaayeen hogaamiyaasha dunida iyo dalalka caalamka sida ay uga falcelinayeen hadalkii Trump ee xalayto ee ku aadanaa in Gaza dadkeeda xoog lagu barakiciyo lana dejiyo Masar iyo Jordan, halka Khazana uu qaadan doono Maraykanka marka uu dhisana Yahuudda ay markaa degi doonaan adduunka laga soo daadguraynayo. Waxaad isweydiinaysaa, qorshaha Donald Trump ma dad kale ayaa la haya? Su-aashan waxaa ka jawaabtay majalada Maraykanka ka soo baxda ee Axios la dhaho. Waxa ay sheegtay hadalka la yaabka leh ee Bariga Dhexe doodda ugu adag maanta ka taagan yahay ay tahay in Donald Trump fikir isaga uu leeyahay uu ku hadaaqay. Waxaa la sheegay ka hor inta uusan xafiiska Aqalka Cad imaanin Donald Trump muddo 2 bilood ah inuu ka fakarayay xaalka Gaza. Fikradda u soo baxday ayaa noqotay in dadka la barakiciyo, welibana meeshaas uu Maraykan la wareego, guryaal ka dhiso, guryaashaasna lagu soo dejiyo dad uu ku sheegay dalxiisayaal, laakiin sirtu ay tahay in markaasi Yahuud adduunka daafaheeda laga soo guray in haddaba la dejiyo, iyada oo dhulkii hore markaasi ay gebi ahaanba hore usoo qabsadeen. Donald Trump waxaa la arkay muuqaal isagoo dhahaya Bariga Dhexe marka aad fiiriso Israa'iil waxa ay ka tahay qalin miis dacal ka yaala, positionka ay haysato oo aad u yar dartiisa. So waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Israa'iil dhul ballaaran ay ka hesho, sida Carabtaba dhul ballaaran uga heleen Bariga Dhexe. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay in Trump uu ku hadaaqayo isbuucyada soo aadan in gebi ahaanba Daanta Galbeed uu u aqoonsan doono dhul Israa'iil ay leedahay, beddelkii uu u aqoonsan lahaa dhul Falastiin ay markaa leedahay. Majalladdu waxay xaqiijinaysaa fikirka Donald Trump in uu la wadaagay Netanyahu ka hor inta uusan kulanka dhicin, waxaana Netanyahu laftirkiisa ay keentay in uu heshiis xabad joojina uu qaato, heshiiskaas oo dabcan maxaabiista la isku dhaafsanayo, laakiin dhammaadka markii maxaabiista ay Israa'iil wada hesho, qorshaha Maraykan Israa'iil ay wateen ayaan ahaa in markaa dhulkaasi gebi ahaanba la burburiyo inta harsan guryaha, sidoo kalena Gaza gebi ahaanba Maraykan la wareego, ciidamadiisa geeyo, Israa'iiliyiin markaa guryo inta looga dhisa la dejiyo. Qorshahaas ayaa keenay in Netanyahu uu xabad joojinta aqbalo. Cumaan ayaa iyada laftirkeeda waxa ay ka soo saartay hadalka Donald Trump goordhoweed war lala yaabay oo ah in gebi ahaanba ay ka soo horjeedo hadalka madaxweynaha Maraykanka, dadka reer Falastiinna dhulkooda aan haba yaraatee laga barakicin karaynin, ayna markaasi u baahan tahay Cumaan iyo dalalka Carabta ah inay garab istaagaan walaalahooda. Daawada, waxa ay muuqataa Falastiin in nasrigii Ilaahay u soo dejiyey, maxaa yeelay adduunkii oo idil, Afrika, Carabta, Eeshiyaanka, sidoo kalena reer Yurub, dhammaantood waxay ka soo horjeesteen qorshaha Trump ee dhulka looga qaadanayo reer Falastiin. Waxaana maanta Falastiiniyiinta ay haystaan fursaddii ugu fiicneed abid oo ay taageero kaga heleen dowladaha caalamka ugu awoodda badan. Waxaana muuqata hadalheynta Trump uu dunida ka wado in ay keeni karayso midii uu ku dhiman lahaa isaga. Waxaana markaa siyaasiyiinta wax falanqeeya ay sheegayaan hadalka Donald Trump waxa ay fursad u tahay aqoonsiga dowlad Falastiin ah. Haddana waddamo uu horkacayo Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, Turkiga, dhammaantood iyo Qatar waxay ku mashquulsan yihiin Qaabkii dowlad Falastiin ah loogu sameyn lahaa, halka Sacuudigana uu mar hore iyo mar dambaba shirka jaraa'id kadib uu u sheegay in Donald Trump marnaba aysan ka aqbali doonin Yahuudda inay xiriir la yeeshaan, iyada oo haba yaraatee Falastiiniyiinta dowlad aan loo sameyn dowlad la aqoonsan yahay. Sideed u aragtaa? Qaybta commentiga aragtidaada inagula wadaag. Muuqaalka like saar, aad ayaad u mahadsan tahay.